Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood, kulamo xasaasi ah oo socda iyo diyaargarow dagaal oo mar kale halkaasi laga dareemayo. Ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea oo gadood sameeyey, furmaha dagaalkana sheegay inay isaga soo baxayaan. Dagaal ka dhex dhacay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiyaad beeleed oo mas-uuliyiin dhimasho iyo dhaawac ay kala kulmeen gudaha magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe oo lagu eedeeyey qofkii taga Gedo inuu u aqoonsanayo qof Israa'iil tagay oo kale. Kenya waxay qarka u saaran tahay qalalaaso laga cabsi qabo in dowladda qalqal xooggan ay gasho kadib dibadbaxyo mucaaradka ay diyaarinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ciidamadii ugu badnaa ayuu dalka Uganda ugu soo xiray tababar. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtid, waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa daawadayaal qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xaalado xasaasiya ayaa laga soo warinayaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya muddo ka badan 40 maalmood uu ka babanayo magaalada Laascaanood oo 16-kii sano aynu kasoo gudubnay dembi ay ka ahayd inaad ku qaadato calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ay ku xardhan yihiin xidigaha muujinaya in shanta Soomaali ay yihiin quwad awood jirta oo walaal ah. Wararka waxay sheegayaan Cabdulaahi Timcade, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare oo deegaanka kasoo jeeda, iyo xubno kale oo labada aqal ku matala reer SSC, in shalay ilaa iyo xalay ay ka wadeen halkaasi isku dayo la xiriira wadatashiyo la doonayo in lagu sii difaaco magaalada. Waxaana la sheegay in sahay dheeraad ah ay gaarsiiyeen magaalada Laascaanood si loola dagaalamo ciidamada Somaliland ee dhibaatada ka geysanaya magaalada. Magaalada Laascaanood muddo ka badan bil waxaa isku haya ciidamada xaqudirirka ee dib u xoreynta deegaanka iyo ciidanka Somaliland oo doonaya in mar kale magaalada ay la wareegaan. Soomaali weyn oo dhanna waxay taageero u yihiin dadka xaqudirirka ah ee jabhadda SSC, waxaana ay wada qireen Soomaali weyn in dulmi xooggan halkaasi uu ka socdo oo Somaliland 16 sano dilal iyo dhibaatooyin kale oo halkaasi ka dhacayay waxba ay ka qaban weysay, islamarkaana Laascaanood la gacan bidxayn jiray. Haddana reer Sool iyo Sanaag ay doonayaan inay samaystaan maamulka madax bannaan Puntland iyo Somaliland. Xaaladda Laascaanood dadka ku dhintay iyo dadka ku dhaawacmayba aad ayay u badan yihiin, waxaana marba marka ka dambaysa laga cabsi qabaa in abaabul dagaal oo socda awgii dagaal uu dib u qarxo. Dagaalkii Khamiistii ka dhacay magaalada Laascaanood dhimashadii iyo dhaawacii ugu badnaa ayaa lagala kulmay, waxaana weli muuqata in laysku hub urursanayo oo dhinacba dhinaca kale diyaargarow dagaal oo xooggan uu wado. Dalka Kenya wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in xaalad xasaasi ah halkaasi ay ka taagan tahay, iyadoo maanta banaanbaxyo xooggan uu ku hanjabay hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Amolo Odinga, iyadoo wadooyinka waaweyn ee Nairobi iyo magaalooyinka kale ee la midka ahba gebi ahaanba la xiray. Raila Odinga ayaa sheegay maciishadii inay qaaliyowday, dowladdiina inay boobayso hantidii dadweynaha, William Rutona uu yahay shakhsi aan ku joogin hab sharci oo sax ah xafiiska, isaguna uu yahay madaxweynaha saxda ah ee dalka Kenya. Raila Odinga ayaa yidhi dibadbaxyadan waan qabanaynaa xitaa haddii aniga aan ku dhimanayo. Rigathi Gachagua, madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya oo hadlayay shalay oo Axad ahayd, waxa uu sheegay in haddii Raila Odinga iyo taageerayaashiisa ay kasoo agdhowaadaan madaxtooyada Kenya in Raila la qaban doono oo xabsiga la dhigi doono. Sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in markii uu dhageystay tabashooyinka Mr Odinga ay u soo baxday arrin ah in Raila Amolo Odinga uu leeyahay maxkamadda maxay aniga iigu magacaabi weysay inaan madaxweyne ahay, wuxuuna doonayaa ayuu yidhi in maxkamadda sare ee dalka iyo guddiga IEBC waxa isaga uu doonayo ay u fuliyaan, taasi oo uu ku tilmaamay inaysan sharci ahayn. Wuxuu ku celceliyey in dadweynaha Kenya uu ugu baaqayo in danahooda ay raacdaan oo aysan waqti isaga lumin Raila Amolo Odinga.
Soomaali badan oo ganacsi ku haysata dalka Kenya ayaa walaac ka muujinaya arrintan. Tusaale ahaan, Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa isha ku haya dhaqdhaqaaqa waxa socda, iyadoo xaafadda Islii lagu daadiyey ciidamo aad u tiro badan oo doonaya ammaanka in ay xaqiijiyaan. Wixii warar ee kusoo kordha xaaladda dalka Kenyana halkan ayaad kaga bogan doontaa. Sida warbaahinta ay ogaadeen, waxaa gadooday ciidankii laga keenay dalka Eritrea ee dowladda Soomaaliya ay geysay deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo bishii hore lagu soo weeraray dhowr askarina looga dilay. Ciidankaas oo gaaraya 300 oo askari ayaa maalmo ka hor ka soo baxay deegaanka Daarunimca oo hoostaga degmada Aadan Yabaal, halkaas oo ku dhowaad hal bil ay ku sugnaayeen. Ciidanka oo kasoo lugeeyey deegaanka Daarunimca ayaa lagu hakiyey degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo lug ay ku yimaadeen iyagoo aan wadan wax gaadiid ah. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ciidan kale ka diray Muqdisho, kuwaas oo ciidanka kasoo lugeeyey deegaanka Daarunimca uga hortegay degmada Cadalle, waxaana lagu guuleystay in ciidankaas la celiyo iyadoo aysan dhicin wax gacan ka hadal ah. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidankaas aysan siinin daryeelkii ay u baahnaayeen, sida raashiin ku filan, gaadiid iyo sahay kale toona, taas oo ku kaliftay inay lug uga soo baxaan deegaankii ay geysay dowladda federaalk Soomaaliya ee dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa doonaya in ciidankaas lagu celiyo xoog iyo xeelad intaba, maadaama ay dhibaatooyin badan geysan karaan haddii ay soo galaan Muqdisho. Ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa hadda muhiim u ah dagaalka ay dowladda kula jirto Al-Shabaab, balse warar soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda ay ku adag tahay inay daryeesho ciidankaas oo soo qaatay tababaro aad u adag, mushaarkoodana weli waxa uu yahay mid sabeynaya hawada oo cidda bixinaysa aan si rasmi ah loo ogeyn. Hadda waxaa ciidankii soo gadooday iyo kumanaan askari oo kale la isugu geeyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo taliska xoogga dalka uu ku hogaamin doono dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo meelo kale oo ka mid ah Galgaduud iyo Mudug. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi ayaa hogaaminaya howlgalka. Biixi ayaa hadda ku sugan Aadan Yabaal, waxaana howlgalka laga bilaabayaa cirifka waqooyi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo la qorsheeyey in ciidanka ka baxa Aadan Yabaal ay xoreeyaan deegaanada ay kooxda ka joogto Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Ciidamadan ayaa dhowr jeer oo hore waxaa loogu eedeeyey, waa kuwa lagu soo tababaray dalka Eritrea, in dhibaatooyin ay ka geysteen magaalada Muqdisho, dhac iyo dilalna ay isugu jiraan dhibaatooyinkaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu eedeeyey qofkii taga gobolka Gedo inuu u aqoonsanayo sida qof tagay Israa'iil oo kale. Wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa ka hadlay arrimaha Jubbaland, isagoo eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Omar ayaa sheegay in Jubbaland ay haysato nasiib darro weyn, sida uu hadalka u dhigay, isagoo madaxweyne Axmed Madoobe ku eedeeyey caburin aan caadi ahayn oo maamulkaas uu ku hayo bulshada. Aniga mucaarad kuma nihin marka la fiiriyo, laakiin waxaa mucaarad ah ninka dadkii u dhashay deegaanka soo tarxiilaya. Wuxuu doonayaa inuu burburiyo Jubbaland. Qad cagaaran ayuu qabaa'ilka dhex dhigay. Ninkii Gado tagaa waxa uu la mid yahay nin tagay Israa'iil, ayuu yidhi Wasiir Omar. Wuxuu sheegay in Kismaayo ay ka jirto amni darro baahsan, isagoo tusaale usoo qaatay dadkii lagu dilay magaaladaas. Sidoo kale wuxuu sheegay in qofkii ay Shabaab ku dilaan Kismaayo aan tacsi loo diri karin, iyadoo dadka loo sheegayo in tacsida ay boonboonin u tahay guusha cadowga, sida uu sheegay Omar. Waxaan rabaa in doorasho xor ah lagu qabto Kismaayo, taas oo waqtigeeda la qabto. Dadka reer Jubbaland ee kala xirmay ayaa markaas fursad u heli doona in ay wada noolaadaan, ayuu yidhi. Wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya oo saaxiib la ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu yahay shaqsi mar loo saadaalinayay inuu noqon karo madaxweynaha cusub ee Jubbaland, hase ahaatee taasi ma dhicin. Dagaal ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa dhimasho iyo dhaawac kala kulmay. Wararka aan ka helayno degmada Dayniile waxay sheegayaan in dagaal culus xalay uu ka dhacay degmadaasi, kaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba isugu jira.
Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dayniile iyo saraakiil ciidan ayaa ku dhaawacmay dagaalkaas, halka ay ku geeriyoodeen ugu yaraan 5 askari oo dhinacyada dagaalamayay ah. Ciidanka dagaalamaya waxaa kala hogaaminayay mas'uuliyiinta amniga ee degmada Dayniile iyo sarkaal wata ciidan abaabulan oo qabiil ah. Sida warbaahinta ay u sheegeen xubno ka tirsan maamulka degmada Dayniile, ciidamada dagaalamay waxaa kala hogaaminayay sarkaal lagu magacaabo Maxamed Madoobe oo la sheegay inuu yahay taliyaha amniga degmada Dayniile. Sidoo kale garabka kale waxaa hogaaminaya nin magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Ajuuke oo wata ciidan deegaanka ah oo hab qabiil u abaabulan oo isaga ka amar qaata. Ninkaas waxaa la sheegay inuu yahay horjoogaha dhowr kaam oo ay ku jiraan dad barakacayaal ah. Sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno degmada Dayniile, dagaalka waxaa ku geeriyooday taliya ku-xigeenkii amniga degmadaas, waxaana ku dhaawacmay saraakiil magacyadooda lagu sheegay Maxamed Iidle iyo nin magaciisa lagu soo koobay Fuusto Fuusto. Dadka dhaawaca ah waxaa ku jira guddoomiyihii waaxda Ciise Cabdi ee degmada Dayniile Axmed Bacool iyo Cabdiraxmaan Ajuuke oo ka mid ahaa dhinacyadii ciidamada kala watay. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma sheegin waxa sababay dagaalka ka dhex qarxay laamaha ammaanka, laakiin dadka qaar ayaa leh iyadoo la wada fadhiyo xarun lagu caweeyo ayaa kaftan waxa uu isku beddelay dagaal. Ciidamadii mas'uuliyiinta ay kala wateen ayaana sidaasi isku dagaalay. Guud ahaan xaaladda ayaa hadda degan, inkastoo dadku ay walaac muujinayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidan tiro badan waxa uu tababar ugu soo xiray dalka Uganda. Ciidamadan oo la sheegay in ay ku dhow yihiin tiradooda 1000 ayaa waxaa la filayaa in dowladda Uganda ay soo siisay tababar aad u culus, islamarkaana tababarka ay dowladda Uganda soo siisay waxaa ka mid ah sida loola dagaalamo kooxaha argagixisada. Wararku waxay tilmaamayaan in dowladda Uganda ay arrintan garab uga heshay Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay inuu u mahadcelinayo dowladaha Uganda iyo weliba Imaaraadka oo kaalin weyn ka qaatay dhisidda ciidamada. Ciidamada ayuu uga warbixiyey dalka iyo waxa ka jira. Sidoo kalena wuxuu rajeeyey in furmaha dagaalka ay tagi doonaan oo Al-Shabaab ay dalka ka xoreyn doonaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.